Cadaaladiyo ogaa toosan baan hele.
Maanta waxaanu furaynaa xisbigii UCID xafiiskiisii oo ku yaala magaalada Bloomington oo ku taala gobolka Minnesota. Waxa weeyaan waa xafiiskii ugu horreeyey ee looga furo xisbi ka dhisan Somaliland carigan Maraykanka. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha Maraykan si uu xafiiska xarigga inooga jaro.
Taashkii, taashkii, taashkii qarankan dul saarnay.
Insha Allahu tacaala.
UCID weeye doorkani.
Doorkani.
UCID weeye doorkani.
Doorkani.
UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani. UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, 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 dadweynow codkaaga sii. UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani. UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, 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 sii.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan howlwadeennada xisbiga UCID iyo dhammaan inta xafladda ka soo qayb gashay ee xisbiyada kale ay ku jiraan. Dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan cid walba way ku dhan yihiin, haddii ay noqoto xisbiga UCID, hadday noqoto abwaaniintii, hadday noqoto fanaaniintii, haddii ay noqoto cid walba, maanta halkan waa lagu dhan yahay. Waana dee guul u soo hoyatay xisbiga oo keliya maaha, runtii guusha waa guul u soo hoyatay dhammaan Somaliland. Runtii waa xisbi, waa xafiiskii ugu horreeyey ee laga furo Maraykanka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ugu horeyn waxaan salaamayaa howlwadeennada xisbiga UCID Maraykan, gaar ahaan gobolka Minnesota. Ugu horreeya guddoomiyahooda Cabdiraxmaan iyo akhyaarta kale ee shirkan lagu furayo xafiiskii u horreeyey ee UCID Maraykan laga furayo, gaar ahaan magaalada Minneapolis ama Bloomington aan idhaahdo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Run ahaantii waa guul weyn, waa great achievement in maanta aynu guud ahaan Somaliland bay u tahay in maanta aynu ka furno xafiis ka mid ah xafiisyada axsaabta qaranka Somaliland cariga Maraykanka. Guul un bay noo tahay guud ahaan qaran ahaan, gaar ahaana xisbiga UCID. Runtii aad iyo aadna waa idinka mahadnaqaynaa juhdiga iyo dadaalka aad geliseen hawshaa. Intaa haddaan ka gudbo, waan garan karaa waqtigu aad buu inoogu kala duwan yahay. Weekendi baad ku jirtaan oo dadku maalmaha kale way shaqaynayeen. Waa maalmadii maalmood way danaysan lahaayeen weeyaan. Marka annagana xilli dambe noo tahay. Salaanta iyo hambalyada kadib, waxaan rabaa wax yaroo quick ah oo degdega inaan idinka warramo meesha hadda ay marayso arrimaha ugu muhiimsan hadda waddankii ka taagan oo ah doorashooyinka. Ilaa 2dii bishan July ilaa 11kii oo ahaa maanta noo ah waqtigan aan soo dhaafnay, waxaanu ka yeelanay haddaan saddexda xisbi ilaa shan kulan oo ku saabsan sidii loo dardargelin lahaa doorashooyinkii isku sidkanaa ee golayaasha baarlamanka iyo deegaanka. Shantaa kulan saddex ka mid ah waxaa jeergelinayay madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Labadii u dambeeyey mid maanta uu dhacay, kii kalena doraadu ahaana waxaa jeergelinayay madaxweynaha. Waxaanu dib u eegnay oo u qornay heshiiskii 27kii bishii labaad ee February Axsaabta qaranka ay kala saxeexdeen, madaxtooyada ku saxeexdeen, bulshada caalamkuna goobjooga ka ahayd ku saabsanay doorashada. Maadaama laga gudbay caqabado waktigaa jiray oo ah in commissionkii hadda uu dhammaystiran yahay, labadii xubnood ee ugu dambeeyey ee labada xisbi mucaarad soo kala sharaxeenna la baaskareeyey oo la gudbiyey, sidaana uu ku dhammaystiran yahay commissionkii doorashooyinka qaranka ee Somaliland. Guul baan idin rajaynayaa iyo inuu xafiiskaasu noqdo xafiis runtii tusaale u noqda Somaliland iyo jaaliyadaheedii bannaanka oo beryahan furfur iyo uu soo dhex galay runtii iyo tafraaruq aan hore u jiri jirin. Inaad iska ilaalisaan qabyaaladda. Qabyaaladdu iyo caqliga iyo garashada iyo maskaxda qofkay cuntaa, waxna uma tarto, meel lama gaadhsiiso. Inaynu ka xorowno oo aynu mabaadi iyo ideology iyo institutionskan waxaa loo sameeyey in laga xoroobo qabyaaladda, laakiin weli waxaad moodataa inaynan ku guulaysan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan rajaynayaa in ay Hibaaq iga waqti fiican tahay oo iyadoo ay si fuliya idinkala qayb geli doonto shirkan iyo kulankan. Aad baan dhammaantiin idin mahadinayaa guud ahaan jaaliyadda reer Somaliland ee USA, gaar ahaan taageerayaasha iyo howlwadeennada xisbiga UCID. Waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaa salaamaya guddoomiyaha xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe. Talabaad waxaa salaamaya guddoomiyaha xisbiga UCID ee USA. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo guddidiisaba waa wada salaamanteedin walaalayaal. Anugu maanta waa maalin farxada inaan aragno de xisbigii oo dhaqdhaqaaq ka sameynaya, especially USA ga oo maanta la furayo xafiis cusub. De anigu waxaa oranayaa waa ku hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. De sidaas looga baahan yahay xisbiga de magaalayaasha kale iyo wadamaha kale joogaan inay sidiinoo kale de isu xil qaadaan, inay xisbiga uga shaqeeyaan meel kastay joogaan. Marka anigu waxaa oran lahaa de waan hambaliyeynayaa, shaqadana halkaa kasii wada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Ismaaciil oo ah guddoomiyaha Minnesota. Waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Faysal Cali Waraabe. Waxaan leeyahay dhammaantiin intiina xisbiga ka soo qayb gashay aad iyo aad baad mahadsan tihiin, iyo dhammaan jaaliyadda xisbiyada dhan wayna la joogaan. Waxaa aad iyo aad u farxad inoogu ah in aanu ka furno xafiiskii ugu horreeyey Minnesota ee xisbiga UCID.
Anigoo magacaygu yahay Xamido Ismaaciil, waxaan horta halkan ka salaamayaa guddoomiyaha xisbiga, guddoomiye Faysal Cali Waraabe. Waxaa kaloo halkan aan ka salaamaya dhammaan madaxda xisbiga UCID iyo madaxda xisbiyada kaleba ee maanta halkan martida noogu ah. Dhammaan marwooni iyo mudanayaal waad salaaman tihiin. Aniga waxa weeyaan titlekayga waxaan ahay garabka guddoomiyaha garabka haweenka. Anoo magacaa ku hadlaya waxaan halkan leeyahay maanta aad baan ugu faraxsanahay in xafiiskan aynu ka furanay magaalada Bloomington ee Minnesota, gobolka Minnesota, taasoo arrimaha u horeeya aan jecelahay inaan ka fulino ay ka mid tahay xagga haweenka, roolka ka ciyaari lahaayeen haweenku.
Magacaygu waxa weeyaan Shiiriin Maxamuud Cali. Waxaan ahay xoghayaha guud ee xisbiga UCID dalka Maraykanka. Kulligiin dhammaantiin waa wada salaamaya. Horta waxaa gaar ahaan u salaamaya guddoomiyaha xisbiga. Maanta waxaa ku faraxsanahay in halkan la isugu yimi oo office furanay, insha Allah, oo benefitkiisaan wada arki doono. Inta kasoo qayb gashayna waxaan leeyahay aad baa u wada mahadsantihiin.
Dhammaantiin waad wada salaamantihiin. Magacaygu waa Cismaan Cumar Yuusuf. Waxaan ahay xogayaha saxaafadda ee xisbiga UCID ee USA. Halkan waxaan ka salaamayaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe. Dhammaantiin waad wada mahadsantihiin. Xisbiyada, garabka haweenka, jaaliyadda, dhammaanteen aad baan u salaamaynaa. Waa markii ugu horreyseen furanno xisbi ka furto xafiis gobolka Minnesota ama USA dhammaanteed. Horumar bay noo tahay. Waxaana rajeynayaa xisbiyada kalena inay ku xigaan. Horaa loo soconaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Maxamed Xasan Axmed oo ku magac dheer Maxamed Xasan Jabane, ahna xogayaha abaabulka ee xisbiga UCID ee carigan Maraykanka. Mar labaad Ilaahay baa mahadle maanta halkan isku keenay inaanu ka soo wada qayb galno furitaanka xafiiska UCID oo ugu weyn dalka America oo ka dhacay Bloomington, gobolka Minnesota. Halkan waxaa fadhiya dad sharaf leh oo qiimo badan oo ka soo qayb galay furitaanka xafiiska si ay ugu noqoto taariikhda hadhowto dhaxalgal ay u noqoto.
Hadalka badin maayo. Waxaan leenahay maanta waxaa weeye xusbigu wuxuu gaadhay guul, tallaabo hore ayuu qaaday. Xusbiyada kale ee walaalaheena waxaan jecelahay inay tartanka mid lamida ay sameeyaan, kana soo qayb galaan, kana mid noqdaan, in xusbiyo kale oo Kulmiye sidoo kale loo furo, Wadani sidoo kale loo furo. Mid kale waxaan ku dagaalamayna anagu jiritaankii Somaliland, inaan dib u soo celino siyaasaddii arrimaha dibadda ee xusbiga UCID, inaan dib u soo celino gaar ahaan iyo guud ahaanba Somaliland. Siyaasaddeeda arrimaha dibadda waajib bay nagu tahay xusbi kastoo nahay inaan meel kastoon joogno aan hiil iyo hoba u samayno.
Jaaliyadda Minnesota ee soo ajiibtay xafladdan, haween iyo rag baan islaamaya. Anigu titlekaygu ma yihi siyaasi, laakiin waxaan ahaa taageerayaashii dhalinyaradii UCID, ma garanaysaa, ayee aada u taageeri jirtay, laakiin anigu waxaan samafale. Xafiiska maanta waan hambalyeynaya guddoomiyaha guud ee Maraykan Cabdiraxmaan Cumar iyo guddoomiyaha Minnesota saaxiibkii Cabdirasaaq iyo Naasir oo ah aqoon-yahan iyo Cusmaan iyo dhammaan guddida. Xafiiskana maanta waxa weeyaan waa muunad, waa waxa weeyaan waa tusaale fiican oo ma garanaysaa dee dalkeennii hadduu yahay xusbi qaran weeyaan. Waa xafiis noqon maayo xusbi uu leeyahay, waxaa looga baahay inuu noqdo xafiis u furan reer Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdirasaaq Cali Boos. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa Cabdirasaaq Ducaale, walaalkay iga yar oo igu casuumay loona magacaabay guddoomiyaha xisbiga UCID ee Minnesota. Cabdirasaaqna waa nin hawshaas qaban kara. Xisbiga UCID ma ogeyn inay u taagan tahay ururka cadaaladda iyo daryeelka. Waa magac aada u fiican. Run ahaantiina Somaliland xarfahaasay u dhimatay. Cadaalad waa in la helaa, markaas ayaa dadku waxay noqonayaan dad waxwada leh. Daryeelna dadku waa inay helaan, waayo qofku hadduu calankaa iskama jeclaan karo, qabiilku doona ha noqdo, haddii aanu daryeel ku haysan. Waad ogeydeen 2016kii nin Maraykana ayaa ruugga dhigtay oo yidhi calanka Maraykanka calan laygu dulmiyo, kadibna dadkao dhan baa, laakiin haddeer dunidao dhan baa ruugga wada dhiganaysa. Marka xisbigan waxaan rajayn doonaa inuu heerkaas u gudbi doono.
Magacaygu waa Haybi, sida aad sheegteen. Dhammaan waxaan salaamayaa marka ugu horeysa jaaliyadda reer Somaliland ee Minnesota State ama USA baan idhaahdo, ee Minnesota, gaar ahaan cityga Bloomington. Maanta xafladda looga furayo ee loogu wanqalayo ama loo xadhig jarayo xusbigeenna UCID, oo runtii ah xusbiga xusbiyada Somaliland ka jira ugu da'da weyn iminka. Calaamaddaa isagaa iska leh, kuwa kale way ka dambeeyeen marka la eego xilligii la bilnigareeyey. Farxad weyn bay inoo tahay dhammaanteenba, maadaama oo halkan laga carifay inaanu xusbi hore oo xafiis ku lahaa aanu jirin muddo 20 sano ku dhowna aynu degannahay, ama dhowr iyo 20 sano oo axsaabteennu ay 20 sano u dhowdhow jirtay aan haddana la furin, iyadoo weliba uu yahay xusbiga aynu islahayn malaa isagaa ugu marka la eego isagaa, ma garanaysaa. Haddana aad iyo farxad weyn bay noo tahay. Waxaan markaa bogaadinayaa oo u hambalyeynayaa dhammaan inta soo abaabushay, anigoo salaanta koowaad siinaya guddoomiyihii xusbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ee isagu soo doortay guddidan qaayaha leh ee aad mooddo inuu statekii aanu joognay la xushay oo dee xul uu ka dhacay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya guddoomiyaha. Mar labaad waxaan u hambalyeynayaa dhammaan inta halkan joogta oo u horeeyo guddoomiyaha USA, guddoomiyaha Minnesota State oo wada saaxiibadaya, dhammaan howlwadeennada kale ee xusbiga, hadday xogeeyo tahay, hadday xogeeyaha arrimaha saxaafadda tahay, hadday xogeeyaha arrimaha haweenka hadday tahay, dhammaan qof kastaaba anigoo ku salaamaya titleka uu ku fadhiyo anigana iga mudan yahay. Waxaan iyagana salaamayaa marti sharafta kale dhammaantood ee axsaabta kale ka joogta ama jaaliyadda guud ee reer Somaliland. Farxad weyn bay inoo tahay inaynu halkan ka furno. Taasi waxay tilmaamaysaa Inay axsaabta kalena ku dayasho u mudato. Waxaan ka markhaati kacaya anigoo haybaa galabta inuu recordkaa galabta UCID haysto.
Waa Maxamed Jaamac Gabyaaye. Horta marka ugu horeysa waxaan aada u salaamaya marti sharafka halkan iskugu yimi. Horta waa markii ugu horeysay. Mar walba horta xusbiga UCID dee Cabdicasiis meel xaflooda leeyihiin waa kasoo qayb galaa, waana support gareeya anigoo wadaniya. Laakiin maanta waxaan u hadlayaa jaaliyadda reer Somaliland ee magaalada degan. Runtii taas baa wax ku dayashaa mudan. Xusbi walba waxa weeyaan, ama UCID ha noqdo ama wadani ha noqdee ama Kulmiyaba ha noqdee, waa waxaynu leenahay ase shacab ahaan. Dadkuna waa dadki, in la isgarab garaa waa muhiim, in wax la taabto. Saaxiibkay Cali mid baan leeyahay, mar hore iyo mar dhowba aan odhanaya, ta waa xaqiiq wixii aad ka hadlaysa oo dhan. In wax la hagaajiyo baad ka hadlaysa, in wax la hagaajiyo oo loo qurxiyo sidii Somaliland qurux badan oo hana qaada loo heli lahaa, shacab iyo dad dalba iyadoo la isku duuban, waana la gaaraya.
Aad iyo aad baan wada salaamaya walaalahayga kasoo qayb galay xafladan sharafta badan leh iyo xafiiskeena loo furay. Waxaa carabka lagu soo celcelinaya waa xafiiskii koowaad ee xisbi leeyahay ee laga furo. Dabcan waa run, waana xaqiiq, waana markii koowaad ee aan arko xafiis ay Somaliland leedahay ama xisbiba leeyahay ee laga furo. Waana waxay dheer yihiin reer UCID xisbiyada kale iyo dadka kale magaalada joogaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Naasir baa yidhi ururkii dhallinyarada jooga. Marka kule ururkii dhallinyarada maanta kama wakiilihiyo, asa muwaadin Somaliland darun baan ku joogaa goobta. Ma jecli taytale inaan iska qaata aanan ahayn. Marka taa waan ka cudur daaranayaa. Laba saddex erey uman odhan doonaa ka muwaadin ahaan oo reer Somaliland ah. Mid UCID baan odhan doonaa, midna xisbiyada kalean odhan doonaa, midna jahliyadaan odhan doonaa. Mid UCID baan leeyahay, waxaan leeyahay shaqo wanaagsan baa UCID ay qabateen, sidaa dad badani sheegeen. Orodku waa maraton weeye xisbiyadu. Markaa badanka UCID maratoonka way sii bilowdaa, way orodaa orodaa. Marka waxaan rajeynayaa sanadka idinkoo sii ordayay inaan laydinka daba imane, aad halkaa ka wadaan hawsha abwaankaa sheegay. Midna waxaan leeyahay asxaabta Wadani iyo Kulmiye, iyo khaasatan Kulmiye oo de iminka xukuumaddiia indha indha hadalkiisii baan in ka soo qaadana. Waxaan leeyahay meeshu Star Wars bay gaadhay, haddaad in yar indhaha ka qaado oo lagu dhaafaya. Markaa dee waa laydin sugayaaye, Minnesota iminka laydinku dhaafiye, bal wixii dambe aa keentaan waanu idin eeginaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la Cabdicasiis Maxamed Buubaa. Waxaan ka mid ahay ama ay aniga u yahay xubinta halkaan kaga jira xisbiga UCID. Waxaan ka mid ahay dadkii founderskii xisbiga UCID. Waxaan xasuustaa markii uu Faysal xisbiga launch oo bilaabayey ayaa horta aan mid idin sheegay, anigiyo Faysal waxaanu nahay dad walaalaa, labadooda hooyaa walaalaa, laakiinse anigu Faysal maan aqoon weligay, Allahi maan arag. Waxaan bartay 1993gii, 93kii baan bartay. Wuxuu igu yimid Boston, Massachusetts, isagoo u yimid halkaa African Studies shir laga qabanayay. Markaa waxaa socday dagaalkii sokeeye. Dadkii intooda badan eenu isku haybta nahay aad bay uga soo horjeedeen Faysal. Waxaan ku niyo bal dee nimankaynu isbaranee, maxaa adig iyo taliskii isku diray? Markaa wuxuu ku yidhi, niyow, haddii uu guri kaa galo qof tenant, qof dee guri kaa kiraysto qof xumi, maxaad yeeli lahayd? Ma gurigaad jajabin mise qofkaad ka saari? Marka waxaan ku yidhi, dee waa qofkaa laga saaraya, maxaa guriga iga jajabinaya? Markaa wuxuu niyow, tolkeyna waxaa doonaya guriga jajabiyaan, anna waxaa leeyahay ninka meeshaanu ka saaro. Waa 93kii. Marka waxaan ku niyow, dadka qof kastaaba isagaa bilaaba revolution, waxaad u cod eeg tahay sidii qof revolution bilaabaya. Garoona waa markii ugu horreysan isbarano, bal waxaanu eegaynaa berri ka maalin waxaa tiraa. Sanadkii 2000 buu igu yimid haddana Maraykan, wuu ila soo hadlay. Markaan waxaan joogay Nashville, Tennessee, isna wuxuu yimid Columbus, Ohio. Wuxuu yidhi, waniyow, ma xasuustaa berigan ku niman ka saaraya meesha? Haa, dee iminkaan bilaabay xisbi baan bilaabanaya, kaale. Maalintaasaan join gareeyay anigu xisbiga. Waxaanan ku join gareeyey waxay ahayd, manay ahayn dee waxbaan isku naya, waxaa mabaadi'dii uu markaa ka hadlayay un baan aynu isku raacnay, ilaa sidiina waan ugala shaqeeyaa. Maanta kusoo noqoshada furitaanka xafiiskan, waxaan halkan idinka sheegayaa Dowladdii tan ka horreysay ee Kulmiye ayaa waxay bilaabeen ereyga la yidhaahdo "Waa markii ugu horreysay caynkaa la sameeyo, waa markii ugu horreysay caynkaa la sameeyo." Marka anigu taa ma raacayo, mid kala duwan baan sheegaya. Waxa weeyaan, haddaa maqasheen dadka waxaa loo sameeyey ID reer Somaliland, fikraddaa waxaa la yimid xisbiga UCID baha. Aan markii doorashadii ugu horreysay aanu doonayna bilowno, waxyaabihii aanu ku xidhnay bay ka mid ahayd in dadka loo sameeyo sharci ID loo sameeyo. Sidaas sheegteenba waa naga daba yimidoo Kulmiyaa naga maroorsaday. Waxyaabo fara badan ayaa xisbiga UCID uu bilaabay, xitaa inay xisbiya samaysmaan. Wuxuu xisbiga UCID wuxuu ka horseede, waayo maalintii xisbiyada la bilaabayey Somaliland waxay ku jirtay aynu beelbeel wax ku qaybsano. Markaasaa la yidhi maya, haddana aynu xisbiya samayno. Xisbiga UCID markuu samaysmay ayaa kuwii kalena la bilaabay, markaasaa Kulmiyana la register gareeyey. Laakiinse waxaa lagu dhejiyey beriga substation baa tihiin, haddana ya waanu ka soo baxnay. Marka waxaan anu halkan idinka qirayaa, ma aha cidda bilowda, waxa weeyaan waxaanu wada leenahay. Hadday maruun bilaabmaan way socotaa, waa bilowgun baa loo baahan yahay. Mana aha waa lagu dhaafayo, waxaa maaha, waddanka waynu wada leenahay. Maanta haddii xisbiga la qabta waa xisbi reer Somaliland, annagu saasaanu ku kalsoonnahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Marka ugu horeysa horta halkan waxaan ka salaamayaa gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Mar labaadka halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga UCID meel kastay joogaan reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaana taageerayaasha xisbiga UCID ee gobolka Minnesota iyo dhammaanba jaaliyadda gobolka Minnesota. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa dhammaanba intii kasoo qayb gashay. Waxaan kaloon halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa dhammaanba howlwadeenada xisbiga oo si miisaan leh uga qayb qaatay sidaanu xafiiskan ku furi lahayn, insha Allahuna maaragtay u noqon lahaa xafiis insha Allah xisbiga UCID uu u horseedo guud ahaanba jaaliyadda Somaliland iyo maaragtay xisbiyada intaba. Magacaygu waa Maxamed Naasir Maxamuud Dhoore. Waxaan ahay xogayaha siyaasadda ee xisbiga UCID. Waxaan kaloo ka tirsanahay golaha fulinta, guddida fulinta ee xisbiga UCID marka heer qaran. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa dhammaanba howlwadeenada xisbiga mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan doonayaa halkan ina mid ka idhaahdoon xisbiga UCID mabaadidiisa, maadaama aan anigu ahay inka u xil saaran siyaasadda xisbiga ama policyga xisbiga. Dadku badanaa waxay u fahmaan marka la ihahdo qofkaasi waxa weeyaan xogayaha siyaasadda ama arrimaha siyaasadda oo kale, aad dadku uguma dherigsanaa dadku. Laakiin siyaasadda ama ereygaa haddaynu duu fasirno, xogayaha siyaasadda waxa weeyaan waa policy directorka xisbiga. Maadaama anugu ahay chief policy directorka xisbiga, waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala messagekii xisbigu markii hore uu gudbin jiray in wax badan laga bedelo. Waayo waxa weeyaan inaynu waxaan rabnaa message cusub oo dadka reer Somaliland soo jiita inaynu maaragtay xisbiga u samayno, messagekaas oo ah message waxqabad, mid maxay ahayd tolay horumara, mid lagaga saarayo reer Somaliland jahliga aqooneed, ka caafimaad iyo ka maaragtay arrima bulsho intaba. Marka waxa weeyaan waxaan doonaynaa inaanu messagekaasi oo ay dadka reer Somaliland ay messageka u aqbalaan, waa inuu noqdaa message dadka reer Somaliland u cuntama. Anigoo keliyana ma ahan, xafiiska siyaasadda xisbiga UCID waxa uu u furan yahay dhammaanba taageerayaasha xisbiga UCID iyo maaragtay dadka kale reer Somaliland ee aqoon-yahanka, wixii ay maaragtay nagala qaban karaan ama wixii fikira ama wixii maaragtay aqoona. Siyaasaddu waxa weeyaan xisbiga UCID uu doonayo inuu gudbiyaa waa siyaasad aad iyo aad u ballaadhan weeyaan. Waxa weeyaan waxaa la doonayaa siyaasaddii waxbarashada, siyaasaddii caafimaadka, siyaasaddii dhaqaalaha, siyaasaddii maxay ahayd tooley arrimaha bulshada, siyaasaddii cadaaladda, dhammaanba wax allaala waxa maaragtay xisbigu doonayo inuu qabto. Waxa weeyaan siyaasaddaas oo dhan waxa weeyaan in waxa weye qayb ka mida messageka uu xisbigu gudbinayo weeyaan. Marka reer Somaliland guud ahaan, aqoon-yahan, dhalinyaro, culamaa udiin, dhinac kastaba waa loo baahan yahay wixii fikir iyo tusaaleyna inay maaragtay nala wadaagaan. Waxaan doonaynaa reer Somaliland wax u cuntama inaanu diyaarina haddii Ilaahay ka dhigo. Xisbigu doorashooyinkii hore kuma guuleysan, waa run weeyaan.
Macnoyaal fara badanna way leedahay ama waxyaabo badan baa loo fasiran karaa oo maaragtay aanan hadda ku noqonaynin, laakiin waxaan doonayaa insha Allahu tacaala mustaqbalka inuu xisbigu guuleysto. Xisbigu si uu guulaystana siyaasadihiisa, ama dhaqaale ha ahaato ama caafimaad ha ahaato ama waxbarasho ha ahaatee, siyaasaduu gudbinaya waa inay noqotaa siyaasad shacbiga reer Somaliland ay ka iibiyaan oo u cuntanta. Mar taasi se u dhacdana, waxaan dhammaantiin idinka codsanayaa wixii taageero iyo tusaale iyo aqoon iyo maaragtay aad ila wadaagi kartaan ila wadaagtaan. Aniguna waxaan isku dayayaa, haddii Ilaahay ka dhigo, si miisaanle oo maskaxi ku jirto oo maaragtay dhinac kasta laga eegay, inaan dub u naaqishno siyaasaddii xisbiga ee guud, inaan dub u eegno, dub habeyn ku samayno, isla markaana shacbiga reer Somaliland la wadaago.